Duwan yihiin marka labadooda. Double lumen catheter waa kan, wuxuu leeyahay laba marin oo leeyahay, sidaa ujeedaanba. Kan waa double lumen catheter ama two way, laba marin oo leeyahay. Marin waa marinkii oo kaadida kasoo qaadaysay ama kaadida kasoo bixaysay, marinna waa marinkii catheterka laga buufinayo waa. Okay, wuxuu leeyahay laba way oo leeyahay double lumen catheter. Midka kaadida kasoo baxaysa waxaa loo yaqaanaa drainage of urine. Marka double lumen catheter labadiisa marin waxaa la mid waa drainage of urine, oo ah kan kaadida kasoo baxda, drainage of urine. Sidoo kale kan kalena balloon inflation ayaa lahaa, waa meesha laga buufinaya caaradan afka hore si loo buufiyo, waxaa loo yaqaanaa marka balloon inflation. Triple lumen catheter ama three way asigana waa kan, wuxuu leeyahay saddex marin oo leeyahay. Marin dheeraadaa jira marka uu kan uu leeyahay oo loo yaqaano bladder irrigation. Bladder irrigation. Laba way ka siman yihiin. Maxay ka siman yihiin? Drainage of urine. Labadaba waxay leeyihiin meel kaadida ka soo baxda oo baagga lagu xiraayo. Sidoo kale waxay ka siman yihiin balloon inflation, oo ah meesha laga buufinayo. Marka kan muxuu kaga duwan yahay? Hal marin oo kaga duwan yahay oo leeyahay double lumen waxaa loo yaqaanaa bladder irrigation, oo ah bladder irrigationka waxaa loogu talgalay in biyo sterile ah lagu shubo sida loogu hortago xinjirowga qofka qaliinka marka lagu sameeyo kadib ama inta qaliinka lagu sameynayo. Waa marin diyaarsan waaye si looga hortago dhiiggii inuu xinjiroobo. Meeshaas waxaa loogu shubayaa biyo oo sterile ah loogu shubayaa. Okay, marka guud ahaan haddaan idiin soo dulmaro, waxaa idiin sheegay catheterka saddexa u kala qaybinay: indwelling urinary catheter, intermittent catheter iyo external catheter. Indwelling urinary catheter waxaa kusoo sheegay inuu yahay catheter oo flexible ah oo afka ama caaradda hore oo ku sito cinjir ama buufin ku sito. Buufinkaas waxaa loogu talagalay inuu celiyo, maadaama uu qofka maalmo ama bil ama 2 bil uu ku jiraayo, wuu celinaya marka si uusan usoo siibanin. Marka indwelling urinary catheter waxaa uga caansanaa idin dhahay Foley catheter. Foley catheter waxaa u kala qaybinay laba qaybood: double lumen catheter iyo triple lumen catheter. Double lumen catheter muxuu kaga duwan yahay triple lumen catheter? Triple lumen catheter ah hal dheer oo loo yaqaano bladder irrigation. Kanka waxay ka siman yihiin laba marin ay ka siman yihiin: balloon inflation iyo drainage of urine ayay ka siman yihiin. Marka intaas kadib waxaan rabaa inaan u gudugalo intermittent catheter. Intermittent catheter asigana waa catheter yani waqti yar qofku ku jiraayo. Kan waa 5 ilaa iyo 10 daqiiqo qofku ku jiraayo, waa waqti yar, waa isaga dhan waqti badan ma ahan. Maadaama oo qofka waqti yar ku jiraayo, asiga ma lahan buufin, wax oo buufina ma lahan. Waatan waa one way waay. Intermittent catheter waxaa idinku sheegay in uu yahay one way waay. One ka way muxuu yahay? Drainage of urine. Proximal endiga ama caaradana ma ku lahan wax buufina kuma lahan. Waqti yaran qofkan waxa wuxuu ku jirayaa 5 ilaa iyo 10 daqiiqo. Waxaa laga yaabaa qofka dadka keliga inay isgeliyaan ama keligooda isticmaalaan. Marka waxaa jira external catheter. External catheter waxaa ugu caansan Gondop catheter. Waa kan Gondop catheter lahaa. Waxaa loo adeegsadaa dadka oo urinary incontinence ama dadka kaadida aan ceshan karin. Wuuna ka fududiyaa catheteradadan kale, maadaama oo urethraha uu galayo ama tubada kaadida kasoo qaado kaadi heesta uu galayo, infectionkooda ayaa iska badan. Marka maadaama infectionkooda uu badan yahay, kan waxaa loo adeegsadaa marka dadka kaadida aan ceshan karin. Wuu fudud yahay marka, wax infection ahna ma leh, maadaama uu jirka banaankiisa uu kaga dhagayo qofka. Marka waxaa jiro catheter loo yaqaano Aguado catheter. Catheterada kale wuxuu kaga duwan yahay caaradiisa ayaa waxay tahay kaaf waay, saanay u qaloocan tahay. Waxaana la geliyaa bukaanada prostate glandiga oo aad ugu weynaado. Prostate glandiga markuu aad u weynaado, Ma geli kara marka catheterada caadiga. Sidoo kale haddii uu urethral blockage hadduu jiro, asagana waa la geliyaa. Waxaa loo yaqaanaa Aguado catheter. Asagana laba nooc oo leeyahay. Mid double lumen catheter waay, laba way oo leeyahay, oo drainage of urine iyo balloon inflation. Asigoo one way aa jira oo intermittent catheter oo waxaa jira jido Aguado catheter. Afkiisa caaradiisa hore waa curve waay, saan u adeeg.